الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: واحتج بقوله تعالى: إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا، فدل على أنه لا منزلة للمكلف إلا هذين. وكذلك قوله تعالى: قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر. Qolyihii waciidiyada ahaa ee qabay ruuxii macsiyo ku dhaca inuu gaaloobayo, adiladeediibay adiladay deliishadeen shubahaadkoodiibu sheekhu soo waday, xaggana uu ka jawaabahayay. Waxtaja wuxuu xujaystay mukhaalifku biqowlihi tacaala, waxtaja ay fi takfiiri alcaasi wa saaxib alkabiiru u jeedaa. Biqowlihi tacaala buu xujaystay: ina hadaynaahu sabiila, annagaa waddada ku hanuunay aadamaha iyo basharka, xaala kownihi imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Marka imaa shaakiran ay mu'minan, asagoo markaa Ilaahay ku shukrinhayo mu'mina ama gaal ah. Fadalla wuxuu tusay dhaheen qowluhu tacaala aynu soo aayaddu waxay tustay calaa annahu laa mansilata lilmukallafi, mukalafku inuusan lahayn boos iyo darajo ilaa haadayn labadaa mooyane, shukri iyo kufr, inuu shaakir noqdo mu'mina iyo inuu kaafir noqdo wax u dhexeeya ma jiray dheheen. Wakadalika qowluhu tacaala baa la mid ah. Qaala wuxuu nabiyulaahi Sulaymaan falamaa ra'aahu mustaqiran cindah qaala hada min fadli rabbii, kani waxaa weeye carshigii la ii keenay bitarfati cayn lagu keenay, Ilaahay fadligiisi weeye, fadli dheeraada iyo nicmo Rabbi i siiyey. Muxuuna saa Rabbi u yeelay? Liyabluwanii ashkur am akfur, Rabbi inuu imtixaano i jarribo inaan balla shukriyo iyo inaan ka abaaldhaco shukrigii laygu lahaa. Labada aayadood waxay tusahayaan bayn ruuxu ima an yakuuna shaakiran mu'minan xaqiiqiyan wa ima an yakuuna kaafiran. Warkoodu halkaasuu yuu dhacay. Wuxuu yidhi sheekhu: waljawaab ana alfaasiqa, faasiqu, laa yamtanicu, ma reebano, an yakuuna, inuu noqdo shaakira. Ruuxa muslimka ee caasiga ah, xaggana sukanaya, soomahaya sallada, xaggana macaasida ku dhacaya, shaakir weeye. Ayib, falaysa huwa bikhaarijin can hadayn alamrayn, labadaba muusan ka bixin, bimacnaa shukrigii muusan ka bixin buu u jeedaa. Labada mid buu ka baxo, dee kufrigii buu ka baxay, laakiin kii kaluusan ka bixin buu u jeedaa. Lianna iqdaamahu cala azina, dhicidda uu zinada ku dhacay ama uu ku dhiiraday, iyo walqatli, dilka ruux uu dilo bihayri xaqin, laa yukhriju, ka saari maayo ruuxa muslimka ah, min kownihi shaakiran linicamihi, inuu yahay mid ka mahadnaqa Ilahay nicmooyinkiisa. Lianna axad alamrayni, labada arrimood mid ka mid ah, laa yunaafi alaakhara, ka kale ma diidahaya. Labada arrimood waa maxay? Iimaanka iyo macsiyada isma anfinhayaan wey. Waxa is-anfiye isburiya waxaa weeye kufriya iimaan. Amaa macsiyo iyo dembi iyo iimaan isma buriyaan, way isnaaqusiyaan. Asluliimaan ma anfoobahayo sheekhu ujeeda. Waxtaja wuxuu xujaystay mukhaalifka oo haddana u xujaystay in caasiga iyo saaxibu kabiiraha la takfiirinayo biqowlihi tacaala bay muctasiladu iyo khawaarijtu u daliishadeen: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha haniyun can alcaalamiin. Fadalla wuxuu tusay dhaheen qowluhu tacala, in aayaddu waxay tustay calaa ana tarka alxaji kufrun, xajka ka tegidiisu inuu gaalnimo yahay. Xajkuna waa waajib, waajibaadkao dhan baa lamiday marka ku leeyihiin. Mar haddii waajibkii oo xaj ah ka tegiddiis gaalnimo noqday, waxaa la mid ah waajibaadka kale oo dhan. Halkaasay u jeedaan. Waljawaabu waxaa weeye jawaabtu annahu maxmuulun, waxaa lagu xambaarahaya waman kafarada lagu xambaarahaya calaa jaxdi aliijaabi lilxaji, xajka waajibnimadkiisa ruuxii diiday baa gaal ah, laakiin ruuxii ka tegay kaafir ma aha, isagoo aaminsan inuu waajib yahay. Ruuxii marka hawe iyo kaslaannimo iyo cajis iyo naf qaadatay iyo shaytaan dartii oga tegey, kaasi ma gaaloobahayo. Wa hada huwa adaahir buuri, kaasna waa sidaa daahirka. Daahir ma aha, daahir ma aha, laakiin waxaa ku filan inuu yidhaahdo arkaanta iimaanka, arkaanulislaamka shanta ah, mid walba ka tegiisa inuu kufriya jamaca min asalaf baa qabta. Marka maxalu nisaaciga inaga daaya inuu dhaawo, yacni masaladan waxaan isku haynaa ma macsiya ka tegiddeedu mise waa kufriba, mise waa kufri? Khilaafka waa khilaaf xataa u dhexeeya fi daakhili asxaabi alxadiid, fi daakhili asalaf الsaalix. Man taraka asalaata alwaajiba aw muxuu ahaayey الزakاة aw muxuu aha alsawm aw alxaj camdan min hayri cudur ruux oga taga inuu kaafir yahay, jamaca min asalaf baa qaba, min asaxaabati waataabiciin. Marka waa khilaaf usari ah oo xataa u dhexeeya bayna salaf الsaalix. Marka aayaddu halkaaba in loo daayo baaba ka fiicon la yidhahda ninka xajka ka taga kas ooga taga min hayri cudrin waa kaafir. Cumar baana sidaa ku tegey, ayib, iyo jamaaca min ataabiciin, dhiban ba lahaa. Lianna aladii taqadama iijaabuhu, liannahu aladii taqadama iijaabuhu u jeedaa, yacni wixii soo hormaray wuxuu ahaa iijaabki. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti baa la yidhi.
Ilahay wuxuu ku leeyahy bini aadamka inay beytka Ilahay u qasdaan wujuuban ba ugu leeyahay. Waman kafara hada alwujuub aw hada aliijaab buu sheekhu isagoo ku awilhaya, ilan wailahi cala annaasi xiju lbeyt baa la soo yidhi oo ilzaam iyo iijaab ah. Ilaahay aadamaha wuxuu ku leeyahay inay beytka Ilahay u xajiyaan oo xajiyaan ninkii awoodi kara jidnimo u kara. Idan iijaabkii asaga laga soo hadlahayay ayay aayadu qaybteeda dambana ka hadlaysaa, wadaadku saasuu leeyahay, laakiin waxaa ka fiican in aayadda maxalunisaaca laga saaro. Fawajaba waxaa waajibay buuhi an yakuuna dalika jaxdiga iijaabka la diido kufran bima awjaba calayh, an yakuuna dalika tarkigaas wey ama jaxdigaas inuu yahay baa yaa caddaatay buu ihi kufran kugaalo lagu bimaa shayga awjaba caleyh rabbi uu ku waajibiyey ruuxii xajkii markaasi dafiray waajibnadkiisa. Yubayinu sixata haada, taawiilka anugu aan maray inuu fiyowya waxaa tusahaya oo gar yahay annahu laa faa'idata litakhsiisihi alxaja bidalika wagayrih min aلطaacaati ida tarakahu kufran cindah. Wuxuu yidhi marka yubayinu sixata hada annahu laa faa'idata, faa'ida kuma jirto, litakhsiisihi alxaja bidalika, in xajka aad ku gooni yeesho kufriga iyo takfiirinta wax faa'iida ah kuma jirto. Ayib, adiga ilen waxaad qabtay xaj ruuxu ka tago waa kaafir, aayadduna kufri bay ka hadashay baad yaad qabtay haddaad khaariji tahay ama waciidi tahay. Wagayru min aطaacaati ida tarakahu kufran cindahu, ay kufrun cindahu ama kafara baa fiicnaan lahayd meesha xoogo cibaara qaliqa. Ninka waciidiga ah daacaadka iyo waajibaadka kale haddii laga taga inay gaalnimo tuu qabaa, xajka in laga taga inuu gaalnimo yahu qabaa. Marka in la kala qaadaba ma aha wey. Aayadduna xaj basay ka hadashay. In aayaddu xaj ka hadashay waxay na tusaysaa in ta'wiilka annagu uu saxan yahay buu ku yidhi, oo iijaab baa laga hadlayaa, iijaab iyo wujuub baa laga hadlayaa. Jaaxid ulwujuub aw iliijaab baa gaaloobahaya. Idan waxaa markaa muuqanaysa faa'idatu takhsiis. Laakiin hadday tahay tarkigaa keligii baa kufri ah, xajka wax gooni ku ah ma ah buu wadaadku tilmaamaya. Waciidiguna wuxuu qabaa kullu waajibin oo laga tegey in lagu gaaloobahayo, macsiyo walboo lagu dhacayna lagu gaaloobahayo. Marka laa faa'idata fi takhsiis. Idan taasna marka adugu waxaa inaad sidaa uu maray wadaadku tiraado iyo inaad aayaddaba marka ka saarto maxalu nisaaca oo tira waabaan ogol lahayba ninkii xajka ka taga inuu kaafir yahay, daliil khaasana ku yimid oo arkaan lislaam. Ayib, waxtaja biqowlihi tacaala buu xujaystay: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Ninkaan Ilaahay kitaabkiisa wax ku xukumin kuwaasi waa kuwa gaalnimada ku xeldheeraday, alkaamiluuna fi lkufri weeyaan. Wadaahiru haadaa buu ihi kii waciidiga ahaa, aayadda daahirkeeduna yuujib wuxuu waajibinayaa ikfaara a'immati aljawri, a'immada xaqdarrada xukunta in la gaalaysiiyo. Wa haada daahirkanna qowluna sida annagu qabna way haddaan waciidiyannahay buu ku yidhi, oo markaa muctasiliya khawaarij nahay. Sheekhu wuxuu uhi waljawaabu, aayaddaas tii ka dambaysay iyo tii saddexda aayadood buu aayadaha aad ugu dhagaan waciidiyadu fii takfiiri asxaabi alkabaa'ir. Waljawaabu, jawaabtu waxaa weeye ana almuraada bitilka, aayadda waxaa looga jeedo waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum lkaafiruunta, waxaa looga dan leeyahay alyahuud, yuhuud baa loo dan leeyahay. Yubayinu dalika in yuhuud laga hadlahayo, yuhuud hawshu khusaysa, waxaa ku tusahaya annahu jala caza dikruhu jala wacaz dakara alyahuuda, ilaah yuhuuddu ka soo sheekeeyey oo sheegay. Faqaala wuxuu uhi fii dikrihi: fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, hadday ku yimaadaan nabi Allah ama xukun ama iskaga jeedso. Ilaa qowlihi tacaala ba aayaddu socoto: wakayfa yuxakimuunaka wacindahum altawraatu fiiha xukmu allah. Siday adiga marka nabi Allah kugu xukuntamaya ama xukun kugu dhiiban, towreed baba haystaan ayagaa kas oga leexanhaye. Uma qaala bacda dalika, intaa kadib rabbi wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Uma lam yaqطac, rabbi muusan goynin dikrahum yuhuudi ahli kitaab inuu ka sheekaynayo, bal qaala wuxuu uhi: wakatabna calayhim fiiha ana annafsa biاnnafs, ilaa qowlihi tacaala baa hadalku socday: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun. Waqafayna calaa aahaarihim, ayaga waxaan dabagelinoo ku xigay weeye xagga zamanka iyo bictadaba biciise bni Maryam. Idan haddana waxaa la yidhi ree Injiilla waxaa laga yidhi: waman lam yaxkum bima anzala faulaa'ika hum alfaasiquun. Faida kaanat alqisatu, qisadu hadday tahay awalaha horaanteeda iyo wa aakhiraha dabadeedaba, xaggeeda dambe, yani gebagabadeeda, dabayaaqadeeda, filyahuudi ay ku saabsan tahay, yani fii ahli kitaab buu u jeedaa, xumilat calayhim, ayagaa lagu xambaarahayaa buuri. Bimacnaa aayadda waxaad moodaa qaadi Abu Yacla inay dhibtay, marka wuxuu maray inuu yidhahdo waa khaas, waxay khaas ku tahay yani ahlu kitaab yuhuud, yani daahiru nasna inay caam tahay wey. Waa aayad dhib badan lagu rafaado. Hadda ka horna markaynu soo marinay kitaab Kitaab uliimaan liabi Cubayd inuu ahay maqan inuu Ibn Abi Shayba ahaaye, waynu ka soo hadallaan u malayn aayadda caawan in yaroo khulaaso ah. Sideedu mar walbo haddee shubha la soo maro in intii hore la soo celiyo ama la hadla ma wanaagsane. Xertu waxaa ku wanaagsan markii baxdi la sameeyo ama muxuu ahaayey faa'iide iyo wax la keeno in sideeda loo qabto oon hadda kadib loo baahna in la soo celiyo. Waxaa muuqanaysa mar walbo munaasabadda aayaddu ay timaado in bacdu alab ay codsanhayaan in intii hore lagu soo celiyo, caawana laga hadlo. Yacni hawshaa ma wanaagsano. Mar haddii wixii mar la soo sheego, ardaygu waa inuu duubo oo qabto asagu, hadhowna wax fiidsoo wax ku daro oo masalada meel ku dhimato. Haddii munaasabo walba ay noqotaa la soo celiyo ma wanaagsano. Waxaan leenahay alimaam Qaadi Abu Yacla siduu yidhi oo in aayadda la waxay khaas ku tahay yuhuud iyo nasaari o ahli kitaab, jamaaca min ahli cilmi baa qaba. Ra'yigu asagu khaas leeyahayna ma aha. Jamaaca min ahli cilmi waxay qabaan aayaddu inay caam tahay fi lmuslimiina wa fi ahli lkitaab. Wadaadda waxay qabaan labada hore oo fa ulaa'ika hum ulkaafiruun iyo fa ulaa'ika hum aldaalimuun inay gaali iyo ahlukitaab ku saabsan tahay. Aayadda dambe fa ulaa'ika hum alfaasiquunna muslimiinta ay ku saabsan tahay. Dad waxay qabaan tafsiil in laga dhigo, la yidhaahdo fa ulaa'ika hum alkaafiruun waa marka alxukm bikayri ma anzala uu kufri yahay, fa ulaa'ika hum aldaalimuun oo markuu yahay muxuu ahaaye dulmigii uu ahaa kabiirada ahaa. Marna waxaa weeye marka faasiquunta iyo daalimiintu muslimiintu khuseeyaa, kufriga horena gaaladu khuseeya, oo marka fisqun duuna fisq iyo kufrun dulmun duuna dulmin weeye ka hore. Laakiin fa ulaa'ika hum alkaafiruun waa cala alyahuudi waannasaara walmushrikiin ila aakhirih. Yacni aayadda waa lagu rafaaday. Nin walbo muxuu ahaayey daahirkeeda ka baxayna waxaad moodaa inuu khaldan yahay, walcilmu cind Allah. Ama nin hore imaam mutaqadim ha noqdo ama mutaakhir ha noqdo ama mucaasir iska wareersan ha noqde, aayaddu calaa daahiriha wey, wax taawiilay u baahan tahayna ma jiro. Marka maxaa muuqata? Asbaabu nuzuulka, sababu nuzuulka aayaddu ay ku timid buu wadaadku rabaa inuu ku gaabiyo. Faida kaanat alqisatu awalaha aw awaluha wa aakhiruha fi lyahuudi xumilat calayhim. Wuxuu oga jeedaa sababu nuzuulkeedii baa lagu khaas yeeli oy khaas ku tahay. Haddii laga bixiyana balaayaa ka dhici weeyo, muslimiinta baa la takfiirino, a'imat uljawr waaldulmi walxayf oo dhan baa geesaha loo dhigahaya. Marka halkaas ayuu maray dhowr qodob ilaa marka 10 qodob aan ku gebagabeeyo qadiyadda ama 9 qodob yaraan taqriiban. Marka koobaad waxaan leenahay alraajix cinda ahli alcilmi walusuul waxaa weeye annahu laa yajuusu qasru alcumuumi cala sababihi. Waad soo marteen bay ilanta intaa inaad soo sharaxateen oo xertu ka adagtahay ila tahay. Lafdiga caamka ee fii kitaabillaahi ku yimid wa fii sunnati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam ma bannaano cala alraajix min aqwaali ahli alcilmi wa ra'yi aljumhuuri alusuuliyiina wagayrihim qasru alcumuumi cala sababihi. Lafdiga caamka sababkuu ku yimid in lagu xidho oo lagu gaabiyo ma bannaano. Wa ana alcibrata bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asababi. Manta soo noqnoqotay saddexda meeloodba ku jirta, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alfaasiquun, hum aldaalimuun, hum alkaafiruun. Mantaasi waa mantii shardiyada ahayd, waana min siyaq alcumuumi bilijmaac, murna taasi male. Hadihi Alqaacida, qaacidada marka laga duulahayo waxaa weeyaan ma bannaano in haddaan xataa idiin sallinno in aayaduhu ay ku soo degeen sabab khaas ah oo yuhuudiya nasaaro ah, ka tegidday kitaabkoodii ka tageen, xugun bini aadamna ay qaateen, xataa haddaan sallimno waxaan leenahay lafdigu waa acamu min asabab. Lafdiga caamkana laguma gaabin karo sababkiisii, lianna alcibrata bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Ilaahay waxaa ku filad inuu yidhaahdo waman lam yaxkum min alyahuudi waannasaara ama aladiina laa yaxkumuuna min ahli alkitaab faulaa'ika hum aalimuun. Man waa laga wareegay intii warkoodii xumaantoodii laga soo sheekeeyo, dulmigoodii iyo fisqigoodii, shaydaannimadkoodii, yaa xugum weyn lagu khatimay aayadaho laysdabageliyey. Qaacidada labaad waxaa weeye ee meesha ku jirta, waxaa waajibhaya xamlu daliil kitaabi, addaliili min alkitaabi wasunna cala aldaahir ila bidaruura, ila bidaruura. Waxaa waajib ah cinda ahli cilmi, ayadna waa qaacida ijmaaciya, tan dambe khaasatan ma bannaano. Waxaa waajiba, cafwan, in lagu xambaaro daliilka min kitaabin aw sunna calaa daahirihi. Yajibu xamlu اdaliili min alkitaabi wasunnati cala aldaahiri min macnaahu ila bidaruuratin mulji'atin lilta'wiil. Idan daahirka marka la fiiriyo waa maxay aayad? Waman lam yaxkum bima anzala Allah min almuslimiina wa min ahli kitaab wa min gayrihim, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alfaasiquun min almuslimiina wa min gayrihim, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alظaalimiin min alyahuudi waannasara wa min gayrihim. Daahirku waa maxay? Daahiru nas alcumuumu.
Walaa daruurata ila takhsiis, wax nagu kalifahaya inaan takhsiis aadnana ma jiro. Daahir lqur'aan marka wuxuu caddeeyey in uu yahay alxukmu bigayri ma anzala Allah kufrun mutlaq. Daahir lkitaab waa sida: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun. Ayadoo aayaduhu ay tilmaamahayaan hal qoys ka sheekaynayaan, qoys ahlu kitaaba oo waaxida, usra waaxida min ahli kitaab min bani Israa'iil ayaa laga soo sheekeeyey. Idan tacadad alwasfu maca itixaadi almawsuuf, soo sidaa ma aha? Tacadad alwasfu, alfaasiquun, aldaalimuun, alkaafiruun, maca itixaadi almawsuuf. Dadkii la tilmaamahayey ee laga soo sheekeeyey ee lagu halqabsanayay yuhuud iyo nasaaray ahaayeen. Waa koox waaxida, qowm waaxida weeye. Waxaana la siiyey saddex tilmaamood oo kala duwan. Fisqi baa lagu tilmaamay, dulmi baa lagu tilmaamay, waxaa laga soo bilaabay kufri, fisqina waa lagu khatimay. Daahirulkitaab marka waxaa weeye ana alxukma bigayri ma anzala Allah waa kufrun mutlaq. Qaacidada saddexaad, daahirkaasaan baaqi ku ahayna baan u jeedaa ilaa aan helo daliil daahirka naga riixa, mana hayno. Qaacidada saddexaad waxaa weeye ana ashaarica idaa callaqa alxukma bicilatin aw biwasfin fasarfuhu canhu min alta'wiil aladii raddahu alsalaf الsaalix. Hadi Alqaacida qaacida muhima jiddan wey. Waxaa idiin muuqato oon u jeednaa ana ashaarica alxakiim, wahuwa Allahu subxaanahu wa tacaala, callaqa alkufra wاlظulma walfisqa cala tarki almujarad. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faxakama bigayrihi wey. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faxakama bigayrihi, waman lam yaxkum bima anzala Allah faxakama bigayrihi. Saddexdaasoo kooxoodba waxaan isku ogyahay hum aldaalimuuna alfaasiquuna alkaafiruun. Idan kufrigii iyo fisqigii iyo dulmigii, hada huwa alxukm, culliqa bimanaatin aw biwasfin aw bicilatin daahiratin, wahiya tarku alxukmi bigayri ma anzala Allah. Marka waxaan leenahay ashaaricu alxakiim callaqa alxukma, wahuwa alkufru wاlظulmu walfisqu, cala tarki almujarad, cala tarki almujarad. Ictiqade iyo jaxdan iyo howlahaaso dhan baa meesha ku baaba'ahaya. Xaggee Rabbi ku sheegay jaxdan? Xaggee Rabbi ku sheegay ictiqaadan? Xaggee Rabbi ku sheegay istixlaalan wa takdiiban? Ma jiro. Waa musaayada cala kitaab illah, musaayada wastidraag cala ashaaric alxakiim wey. Ashaaricu alxakiim callaqa alxukma, wahuwa alkufru wاlظulmu walfisqu, cala tarki almujarad. Wاlqaacidatu fi alusuul waxaa weeye ana ashaarica إida anaata alxukma, ay callaqa alxukma biwasfin aw bicilatin, fasarfuhu can dalika min alta'wiil aladii raddahu alsalaf الsaalix. Tarki baa Ilaahay xukumka ku xidhay iyo ka tegid iyo xukum kale inaad qaadato, inaad tirahdo waa ay ictiqaadan, jaxdan, ay cinaadan, istikbaaran wa ibaa'an, howlahaasoo dhan waa musaayada cala shaaric alxakiim, mana bannaano. Ragga qaacidada sidaa u dhiga waxaa ka mid ah alimaam Isxaaq bn Cabdiraxmaan, Isxaaq bn Cabdiraxmaan Ali Sheikh, kitaabkiisa Alajwiba asamciyaat, safxada cafwan 73, Alajwibatu asamciyaat lilxali alas'ilati araafiyaat, ma ismu sawaafiyaat, ma xusuusto waxay magaciisa kitaabka dhammaystiraa, laakiin Alajwiba asamciyaat lixal alas'ila alrawaafiyaat in ahayd baan u malaynaya. Safxada 73aad baad ka fiirsan. Hadihi Alqaacida alraabica, usuusha asalka afraad, أن الكفر المطلق المجرد من القرائن هو الكفر الأكبر عند أهل العلم. Kufri hadduu ku soo ororo في kitaab illah wa fii sunnati Muxamed mujarad min alqaraa'in alsaarifa, waxaa lagu xambaarahayaa alkufr almutlaq. Ilahayna wuxuu yihi: waman lam yaxkum mujarada tarki bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Kufru mutlaq mujarad min alqaraa'ini fayajibu xamluhu cala alkufr alakbar. Haddii kufri la sheego fii kitaab illaah, fii sunnati Muxamed la sheego, oo Nabi Maxamed fasirin ama daliil kale uusan tusin in loo jeedo kufrigii yaraa, waxaynu ku xambaaraynaa oon ku fasiraynaa kufriga akbarka ah, liannahu waa almacna asharciyu. Waa inaga soo marray markaan kitaab uliimaan soo maraynay liabi Cubaydna, ka soo guurinay can Sheikh lislaam Ibnu Taymiya walimaam Calaa uddiin ibn Cataar walimaam Abu Jacfar ibn Zubayr Athaqafi Alghirnaati walxaafid ibn Xajar walbadr Alcayni. Yaan kaloon ka soo gurinay Walamiir asancaani. Hadihi qaacidatu ahli cilm. Alkufru ida warada mujarada min alqaraa'ini waa in lagu xambaaro cala alkufri almutlaq, waqad yuxmalu cala alkufri alasghari, laakin liqariina, laa budda min qariina. Qaacida markaad ka duulayso maxaad leedahay? Hee, Ilaahay meeshan wuxuu ku sheegay kufri mutlaqa oo mujarad ah oo wax qariina a wadanin, marka waa in lagu xambaaro kii weynaa. Qaacido walba ta kaley sii xoojinaysaa. Midda shanaad waxaan leenahay caadat alqur'aan, qur'aanka caadadiisu iyo kitaabka Ilahay caadadiisu waxaa weye waciidka ku yimaada lildaalimiin waalfaasiqiin inuu yahay almushrikuuna waalkafaratu almutamariduuna fi alkufr. Haalibu caadati alqur'aan kufri hadduu idlaaqo ama cafwan ulmi baan iska badaa, kufri kaba soo tegay, ulmi hadduu idlaaqo ama fisqi idlaaqo, caadat alqur'aan waxaa weeye annahu alfisqu alakbar wاlkufru mxuu ah wاdulmu alakbar. Haalibku waa sidaa, meelo yar baa ka baxa, mawdac aw mawdacayn, marka fisqiga asagu la marayo. Ama ulmu asagu laftirkiisu wixii waciidee daalim ku yimidna haalibuhu waa lilmushrikiina waalkaafiriin. Idan waxaa asala marka ilxaaqu alfardi bilacami alaglab. Aayadahan saddexda ah haddii qur-aanku dhaqankiisu hadduu daalimiin ka hadla gaala u jeedo, hadduu faasiqiin ka hadlana qur-aanku inta badan uu gaala u jeedo, aayadahan labada ah fa ulaa'ika hum aldaalimuun iyo fa ulaa'ika hum alfaasiquun, macaadidii qur-aanka u badnaydee dhaqan ahayd baan marinaa mise xaalaadkii naadirkaan ku xambaaraa? Alqaacida fi lfiqi waxaa weeye ana alfarda muxuu ahaayey yulxaqu bilacami alaglab, annaadiru yulxaqu ila alghaalib aw bilghaalib. Hawsha inaad si fiican u fahantaan muhiim jiddan wey. Sidaa inay tahay hawshu rag baa caddeey, aniga iga yeeli maysana wadaadda warkooda idiin sheego. Anu haddaan dhaho saas weeye, waxaad lehaysaan xaafidna ma tihid, hawshana kaa dhegaysan mayno, sidaadaba khaariji takfiiri ah oo musiibo aad tahay, 24 wadaad baa kaa degtay. Ayib, marka alimaam Ibnu Rajab Alxambali muxuu yidhi? Qaacida waa idin sheegay, caadat alqur'aani fi iطlaaqi alfisqi wاlظulmi waxaa weeye annahu fi alkaafiriin muxuu ahay walfaasiqiina alfisq alakbar. Caadat alqur'aan fi iطlaaqi alfisqi wاlظulmi annahu yaqac waxaa weeye ama iطlaaqu dalika cala alkaafiriina walmushrikiina. Ayib, alimaam Ibn Rajab Alxambali wuxuu uhi waakharu ma dukira fi alqur'aani min waciidi الظaalimiin inama uriida bihi almushrikuun, kama qaala caza wajal wاlkaafiruuna hum الظaalimuun. Wixii waciida ku yimaada bui ee aalimiin aad aragtay siisuba, ama takfiirin ah, ama balaayo ku sheegid ah, ama naar loo ballanqaado ah, ama dhowha laga raaco ah, gaalada waaweyn ku fasir. Hada akthar ma fi lqur'aan, akthar ma fi lqur'aan, akharu ma fi lqur'aani min waciidi الظaalimiina anama uriida bihi almushrikuun, kama qaala caza wajal wاlkaafiruuna hum الظaalimuun. Jaamicu alculum walxikam, mujaladka labaad, ila laba juz weeye, soo ma garanaysaan kitaabku? Juska labaad isagoo feedho weyn oo isku dhegan buu laba juz yahay, dhexda ka yahay. Juska labaad 36 ka fiiriya, ama lafdiga idin siiyey ugu shaamilo geliya, waad helaysaa hadday idinku adkaato. Hada huwa ulm fisqiga aan qabta. Hadda alimaam Saalix bn Mahdi Almaqbali wuxuu ku yidhi: iطlaaqu alfisqi fii gaalib alqur'aani waaqicun cala alkufaari bilistiqraa. Hada imaam kaloo mudaqiqa wey. Wuxuu ku yidhi: iطlaaqu alfisqi fii gaalib alqur'aani waaqicun cala alkufaari bilistiqraa, Alcalam ashaamikh, safxada 88. Sidoo kale waxaa sharxoo faahfaahiyey masalada fisqiga weliba ka baxti dheer kulligoodna ka fiican saaxiibu Milaaki Ta'wiil, laakiin hadalka Maqbali baa ii kooban oo saasaan ugu gaabsaday. Malaaku Ta'wiil, mujalladka koobaad, 401, 401 baad ka fiirin kartaan. Maxaan leenahay marka? Qaacidadaasi waa asalkii shanaad baynu marayna mise afraad baynu marayna? Kii shanaad buu ahaa. Maxaynu nidhi? Dulmiha waciidka ku yimid iyo itlaaqa dulmi la ilaaqo ama fisqi la ilaaqo fii kitaab illahi waxaa ku badan bilistiqraa'i, aqlabna in loo jeedo gaalo iyo murtadiin iyo munaafiqiin iyo mushrikiin. Labadan aayadood dambe, taa hore ayaduba tagtayo, saddexdii qaacido horeba ku baxday. Labadan aayadood dambe marka waxaan raacinaa tolku meeshuu u badnaa ee qur-aan u badnaa baynu gelinaa, mise budo gooni u toban baan ka dhignaa, waan qujubaadhnaa siday rabaan malaaxidada Soomaalida qaybo ka mida? Idan hawshaasi aada la yskaga ilaaliyo. Qaacidada lixaad, asalkii lixaad aan ka duulina waxaa weeye Markaad aayadaha fasirayso ee kitaabka Ilahay ka adeeganayso, asalka lixaad: ittafaqa culamaau lmuslimiina cala ana atashriica min khasaa'is arububiya. Tashriica, sharci dejin, xugum la dejiyo, ummad muxuu ahaayey qado iyo xugum loo sameeyo, hada tashriic waa min khasaa'is arububiya. Itifaaqa ragga soo guuriya ana annaas, xataa culummada ma ah, muslimiintoo dhan buu ka soo guuriyey, ana muslimiintu inay isku raaceen iskuna waafaqeen in tashriic iyo sharci uusan u bannaanayn dejintiisu ila Allah subxaanahu wa tacaala, wa ana atashriica min khasaa'is arububiya laa min khasaa'is aluluhiya. Min khasaa'is arububiyay gelaysaa, le waa maamul iyo tasriif sharci ah weeye. Waxaa ka mid a ragga soo guuriyay alimaam Ibnu Nuur addiin Almuusaci alfaqih alyamani, kitaab alisticdaad ilaa rutbat alijtihaad. Wadaaddo kale waa soo guuriyaan ee xataa Shaaficiya Ashaaciran ka keenayna, mujalladka koowaad 1154, 1154. Maadaama tashriicu, tashriica aynu isku hayno waa maxay? Waa altashriic calaa jihati alistiqlaal. Aad waa inaad u fahamto waxaan dadka ku takfiirinayna ku haysano waa maxay? Waa sharci dejin si madax bannaan loo dejinayo isagoon kitaabka Ilahay loo fiirinayn. Ruux hadduu sharci baan dejinaya oo kitaabka Ilahay uu ka baadho oo sunnadii uu xujaysto, mujtahidka akhdaadiisa iyo khaladkiisa dhihi mayna waad ku gaalowday, liannahu lam yusharic hada alamra istiqlaala wainama istinaadan إلى ما رآه دليلا من السنة والإجماع والقياس إلى آخره والكتاب فأخطأ. Waa u cudur daaraynaa. Waxaynu dadka ku haysaneen ku takfiirinayna aadamaha Ilaahay xaqiisii laacay waxaa weeye altashriicu calaa jihati alistiqlaal can alsharci. Warka inaad fahanteen muhiim. Hada huwa tashriicu alwadciyu alkufriyu muxuu almukhrij min almilla waxa laga hadlaya kaas weeye. Baarlamaan baa meel kuu fadhiisan, markaas waxaa leeyahay sharci bay dejinhayaan, aayad qur'aana ma cuskan hayaan, culummo ayagu ma aha, mujtahidiin ma aha, aqoon dhere diinta ooma laha. Mid sakarado mulxida ya waxaad arkaysaa hadhow kufrigay dejiyeen ee naashnaasheen isagoo u qiil bixinaya. Qur'aanku xaggaa ka waafaqsan yahay, xagga eedadeen buu ka waafaqsan yahay, xagga aayadeen buu ka fiirinhayaa. Shaydaan kale weeye. Mushrikiintii dejiyey sharciga ayaga asagaa dejiyey, midka u qiil bixinaya mulxidkaa ka daran, midkaasaa ka sii liita. Waa kuwa diinta loogu dawgalay weeye. Muxuu yidhi in Cabdilla Xasan waa duni ninkii sadar bartaa sababay diintii. Sadar ninkii bartay buu diintu sabab hayaa buui. Inay caamo ahaadaan oo marka meelaha joogaan oo la tujiyaaba dhaantoo naagaha loo meeriyo, maalinkay xaraf kororsadaan diinta bay baabiin hayaan buu. Oo waxa adduunka maanta ka taagan. Ayib, marka hadday tashriicu u noqdeen min khasaa'is arububiya, yuhuud iyo nasaaro ayaa waxay ka agbaxeen xaqii khaaska Rabbi lahaa. Rabbina muxuu ka yidhi? Waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum lkaafiruun, faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun. Asalka asagaa in tashriicu min khasaa'is arububiya uu yahay, xukumka Ilaahay xugum aan ahayn ninkii dejiyaa u xukuntamana uu gaal yahay, Qur'aanku asalkaa wuu fadhiisiiyey. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waxaa ka sii daran Suuratu Nisa isla dhexdeedii: alam tara ila aladiina yazcumuun anahum aamanuu bima unzila ilayk wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila الطaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu alshaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Addalaal albaciid laa yakunu fi kitaab illah ila alkufr alakbar. Hawsha ayadna way soo dhammaystiratay, midaasna dhammaystirantay. Maalmo dhoweed waxaa ku socday hawl baa ku socotay, way buuxsantay. Wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida waa maxay? Inuu gaalnimo ku rido diinka ay ka baxaan. Qur-aanku muxuu ka yidhi qadiyadaas? Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun walaa tushrik fii xukmihi axada. Subanu muxuu ka yidhi qadiyata tashriica? Abu Shurayx baa la yidhi magacaa Abulxakam. Abulxakam miyaa lagugu naanaysaa? Nabigu wuxuu yidhi maxaa lagugu bixiyey? Tolkaybaa markay hawla isku qabtaan baan garta ii dhiibin jiray, waan kala xukumi jiray. Faradiya alfariiqaan. Nabig wuxuu uhi ma axsana haada. Ajmaca shuraaxu nabigu inuu u jeedo ma axsana alxukma bayna annaasi bilxaq. Laakiin kunyadan kuu dayn maynaa la yidhi. Kunyadan Abulxakam, alxakam waa maxay? Waa alfaasil bayna annaasi bilxaq. Waana Ilahay baa hawshaa iskale.
Min xayu luqana xukum kutubta macaajimta hore firi igadaa waxyaabahan shayaadiintii reer Lubnaan iyo Urduniyiinta nasaradu ay qoreene, alqawaamiis alluga alcarabiya ee fiican fiiri. Alxukmu lugatan wa alqadaa'u bilcadl, alfaslu bayna annaasi bilcadli, hada huwa luga. Xukumka laftirkiisa sida ah. Lafdiga marka xakama waa ka sii daran yahay. Nabigu xakiim ma bedelin, xaakim xataa inuusan bedelin baa dhici karta, laakiin alxakam kala baxsho wey bilxaq. Marka in alxukmu ila lilah yaqusu alxaqa wahuwa khayru alfaasiliin. Hawl rabbi magaciisii, hawl rabbi u khaasa magaciisii ka muuqato. Waxaa leey ina allaha huwa alxakamu wa ilayhi alxukmu fa anta Abu Shurayx. Abulxakam yaa waatay? Maya, ma soconaysa hawsha ayadaa. Fa anta Abu Shurayx. Carruurtada yaa u weyn? Hebel. Awlaad maxaad leedahay? Rag iyo dumarba waan dhalay, geel iyo lo iyo adhiba waan leeyahay. Waxaa ninka kugu weyn baa magaca maanta Abulxakam baa tahay, cafwan, Abu Shurayx baa tahay. Nabig wuxuu uhi ina allaha huwa alxakam, adugu xakam ma noqon kartid. Wa ilayhi, ila allahi laa ilaa gayrihi. Maxaadna soo tiradeen? Taqdiimu macmuuli calaa caamili yufiidu alikhtisaasa aw alqasra walxasra. Howlaha ajrumiga wuxuu in la yidhaahdo in allaha alxakamu, in allaha alxakam waa asal ahayd, damiiru fasl muqxama la geliyay bayna almubtada wa khabarihi liyufiida alqasra. Waa la sii wado, waxaa la yidhi wa ilayhi alxukmu. Ajrubi wuxuu sheegay in la yidhaahdo walxukmu ilayhi, laakiin balaaqa waxay tihi sida haddii la yidhaahdo warku waxaa weeye Ilahay keligii baa iska leh. Nacbudu iyaaka lama dhihin, wanastaciinu iyaaka lama dhihin, waxaa la yidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Xasri baa ku jira iyo qasri, nafs alqadiya. Wa ilayhi, ila allahi laa ilaa gayrihi alxukmu. Nin walboo sheegta waxaaba ka daran saxaabiga u yidhi reer Bani Umaya ah, markaasuu magacaa nabiga yidhi magacaa, waxaa la yidhaha Alxakam ibnu Saciid Alumawi. Wuxuu yidhi anta Cabdullaahi ibnu Saciid. Nabigu xakam ma ogolo, waa hawl rabbi u khaasa min khasaa'is arububiya. Magacaa Xakam ibnu Saciid ibn Alcaas Alumawi masaasa, bal anta Cabdullaahi bnu Saciid. Markaasuu nacam ya rasul, ana Cabdullaahi bnu Saciid. Magacii saasuu ku bedelmay. Aطabaraani baa wariyey fi lkabiir bisanadin xasan. Sheekh Xasan ibnu Xaydar Alyamani yaa fii Nusat Alalbaab ku takhriijiyey takhriijan mufasalan, wuuna saxiix yeelay. Yacni waxaa weeye qadiyadaasi shaaricu ma ogola in laga agbaxo. Qaacidada xoojinaysa aayadda in daahirkeeda lagu wado waa tii baan filahayaa toddobaad, soo ma aha? Alijmaac. Maxaa lagu ijmaacay? Calaa ana man xakama bigayri ma anzala allah, ninkii ku xukuma una xukuntama sharcina ka dhiga waxaan diinka Ilaahay ka aha inuu gaal yahay. Ijmaaca waxaa soo guuriya alimaam Ibnu Kathiir oo aharka Ibnu Cabaas la lugooye ka warqaba oo kutubtiisao dhan ku sheega oo takhriijiya, yaa ijmaac soo guurinaya fii tarjamati Jinkis Khan fii kitaabi Albidaaya Wannihaaya ku keenay. Kitaabka Jinkis Khan qaanuunka wadciga xilligaa jiray ee Tataarku bilaabeen buu ka sheekeeyey. Wuxuu ahaa nusakhdiisa qaybo ka mid u akhriyo ka sheekeeyey. Markaasuu u soo degay xukumka calaa haaulaa'i, ayib, wa fii haaulaa. Markaasuu yidhi faman facala dalika kafara biijmaaci almuslimiin. Facala, ictaqada maaha, hadda la soco, facala. Faman facala dalika kafara biijmaaci almuslimiin. Asalka toddobaad wuxuu xoojinayaa ijmaacii hore ahaa ajmaca annaasu calaa ana atashriica khasiisatun min khasaa'is arububiya. Khasiisadii ninkii faraha la galay maxaa lagu ijmaacay? Xaggana inuu kaafir yahay asaguna. Labada ijmaac yu'ayidu bacduhu bacdan wey. Masalada sideedaad, culummadu waxaysan muran ka qabin, khaasatan Ibnu Kaiirna ka hadlay, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya oo ka hadlay fii Majmuuci Alfataawa mujalladka 35aad safxada 200aad, Ibnu Kaiirna bidaayaha uu kaga hadlay fii tarjamat Jinkis Khan. Ka warrama maanta haddaynu ku dhaqanno altawraat almansuukha waalinjiil almansuukha, iga daa lalmubadala, midda la taxriifiyey ee la bedelay iga daa. Injiil iyo Towreed saxiixa maanta haddaynu helno iyo Zubuur iyo suxufu Ibraahiim oo saxiixa ama suxuf alambiya alqudaama oo saxiixa haddaynu helno, almansuukhati bisharcina, oon ummadda ku maamulla, ka warrama.
Annaka kaafirun biijmaaci almuslimiin. Kufrun duuna kufrin ii dhahda waad fiican tahay. Alxaakim biاltawraat waاlinjiil almansuukha bisharcina haddaad wax ku xukunta ka waran, laa yakhtalifu inaani min almuslimiina annaka kaafirun murtad. Haddii Ilaahay diinkiisii waa diin ahaa ee kutub munazalana ahaa, maanta ninka caya aflagaadeeyena gaaloobahayo, ninka wax ku xukumay hadduu gaaloobo, maskaxdeenna iyo fikraddeenna sakaraadka shaydaanta waxaynu ka keennay ayna inoo yeedhisay annafsu alammaaratu bisu inoo yeedhisay, seen lagu gaaloobayni? Ida kaana man xakama atawraata walinjiila almansuukhatayn aw almansuukhataan hadduu yahay hee kaafiran, fakayfa man xakama zubaalat wa nufaayaat ahli alkufri wاlطugyaan? Gaaladu waxay inoo dhodhoobtay, Ingiriis inoo dejiyey, Maraykan inoo Suways muxuu ahaay inoo dejiyeen, muxuu ahaa Faransiisku inoo dejiyeen, gaaladaa warkoodii ka warrama. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Masalada sagaalaad, asalkaa Qur-aanku ee aan caddaynayn isku xidhnayn tabarteenna ah, ka khulaasa, lam yucaaridhu shayء min aladila iطlaaqan, laa mucaarida lahu. Maxay dhahay culummadu? Waa maxay? Alcilmu waa macrifaة alhuda bidaliilihi uma aljawaabu can almucaaridi in kaana hunaak. Cilmigu waa in aad shayga iyo mas'alada daliilkeedii saartood ku fadhiisiso, haddii mucaarid jirana aad ka jawaabto mucaaradka. Laa mucaarida lahu, wa ataxaddaa in la keena, laa yuujad aslan, laa min kitaabin walaa min sunnatin walaa min ijmaaci salafi saalix walaa walaa walaa, ma jiraan. Hada alasl almuqarar fi kitaab illah wa fi sunnati Muxamed wa fi ijmaaci almuslimiin laa yuujad lahu mucaaridun muqaawim walaa hayru muqaawim. Hawshaana waa inaad markaa iyadna la ogaado. Marka maxaa looga tegey warka qaadi Abu Yacla uu yidhi faida kaanat alqisatu awalaha wa aakhiraha fi lyahuud xumila calayhim? Waa khata qatcan, qad yakuunu khaطأa nadariyan, laakiin markaad usuushan isu keento waxaa kuu caddaan hee annahu wagayrahu min alculamaa'i akhta'uu fi hadi almas'ala. Waxaa ku yimid oo la logooya aharka Ibni Cabaas. Aharka Ibni Cabaas dhowr goorna waynu ka hadalnay. Aharka Ibni Cabaas, alimaam Ibni Cabaas waxa ka sugan ee keliya waxaa weeye inuu yidhi hiya bihi kufrun wama fii macnaah, kafaa bihi kufran iyo hiya bihi kufrun iyo kufrun, intaasaa ka sugan. Aharku intaasaa ka saxiixa, waana aharka uu wariyo Cabdirasaaq ibn Hamaam Asancaani can Macmar can ibni Taawuus can abiihi can Ibni Cabaas. Hada huwa maa habata can Ibni Cabaas. Alfaadda ku saabsan ee ah alfaadda Ibni Cabaas loo tiriya ah laysa hiya bihi kufrun walaysa kaman kafara biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa yasixu can Ibni Cabaasi jumlatan wa tafsiila, inama huwa min qowli ibni Taawuus, Cabdillahi bni Taawuus ibnu Kaysaan Alyamani, mudraj weeye. Inuu mudraj yahay min kalaami ibni Taawuusna waxaa caddeeyey riwaayatu Cabdirazaaq fii musanafihi wa tafsiirihi. Riwaayada Ibnu Cuyayna waxay ahayd Sufyaan ibnu Cuyayna can Macmar can ibni Taawuus can abiihi can Ibni Cabaas annahu qaala hiya bihi kufrun walaysa kaman kafara biاllah. Sufyaan ibnu Cuyayna waxaa khilaafay fii Macmarin ku khilaafay Cabdurasaaq, wuxuuna caddeeyey inta hore keliya Ibnu Cabaas yidhi oo wuxuu yidhi qaala bnu Cabaas hiya kufrun biاllah, wa qaala bnu Taawus alraawi walaysa kaman kafara biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Idraajkii baa caddaaday, waa kalaamun mudraj min qowli bni Taawuus. Ibnu Cuyayne iyo muxuu ahaye Cabdurasaaqna hadday Macmar isku qabtaan, laa yuujad axadu yucaadilu asancaaniya fii Macmar. Ahbatu الnaasi fii Macmarin hada alyamaniy Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani. Waa mudraj hadalka asaga ah. Waxaa ku yimid amaa alfaada kufrun duuna kufr laa yasuc Ibn Cabaas, waa qowl Cataa, waa war Cabdulahi bnu Taawuus, hadal Taawuus wey, laa yasuc Ibn Cabaas aslan. Waxaa kuu soo haray lafdiga ah walaysa Alkufr aladii tadhabuuna ilayhi hada tafarada bihi Hishaam ibnu Xujayr almaki. Hishaam ibnu Xujayr almaki baa la infiraaday, lam yutaabichu axadu cala dalik. Idan asna waa daciif cinda almuxaqiqiina min ahli alxadiid, ka Yaxya bn Saciid alqaطaan, Yaxya bn Maciin, alimaam Abu Cabdillahi, imaam ahli sunna waljamaca, Cali lmadini, fannigan ragga iskale, Abu Xaatim Alraazi, waxaa dhi ninkaa waa daciif. Waxaa ka sii daray Ibnu Cuyeyne, wuxuu yidhi weligay kama warinin buu i anugu ninka la yidhaahdo Hishaam ibnu Xujayr ilaa fii ma lam najid cinda hayrihi. Waa shahaado balaayo ah. Wuxuu yidhi haddaad aragtay bu anuu Hishaam ibnu Xujayr daba taagan, waa ahar iyo xadiid aan meel kale ka waayay. Kula ma rawa bnu Cuyaynata can Hishaam ibn Xujayr almaki fainama huwa min mafaariidi Hishaam ibn Xujayr adaciif. Idan aahaartu halkaasay ku dhammaatay, wax jirana ma aha. Haddii la yidhaahdo Ibn Cabaas waa ka sugan yahay, waxaan leenahay waan awalaynaa. Asalka sagaalaad tobnaad weeye ee muhiim jiddan ah. Hadday u muuqato asal maqtuuca oo muxkama iyo shay mutashaabah ah, mutashaabihun macnihiisu caddayn, inay isweeraraan ama isku dhachayaan, maxaa la isku ogaa? Ta'wiil wa raddi almutashaabih ila almuxkam. Yacni qur'aanku iyo qawaacid alusuul marka la fiiriyo, asalkan asal maqtuucun bihi weeye, ana man xakama bigayri ma anzala Allah wa taraka xukm Allah inuu kaafir yahay, dalla calayhi alkitaabu wasunnatu wa ijmaacu salaf alumma, nusuustuna waa ku caddahay. Aharka Ibni Cabbaasee laysku haya ma asaxay mise maya? Hadday u muuqatay hee inuu asaxay ay u muuqato, laba jawaabood baa noo taalla. Jawaabta kood waxaan leenahay gebigiisa waa marduud, laa faa'idata fiihi walaa yakhusunaa walaa naltafitu ilayhi, lianna qowla asaxaabiy almukhaalif lidaahiri alkitaabi marduudun, laa yukhasasu bilkitaab walaa yuqayad aslan, wa hada ra'yu jumhuuri salaf saalix wa jumhuur ahli cilm. Wuu asaxay baan leenahay maalan ku qadar inuu asaxay, oonyood ka soo qaad buu yidhi, inuu asaxay kaba soo qaad. Haddii aanu ka soo qaadno inuu asaxay, waxaan leenahay waa qowl iyo ra'yi wadaad saxaabi ah weeye, wuxuuna ka hor imanayaa dawaahir alnusuus, alijmaacaat almaqtuuca buu ka hor imanayaa. Idan lagu khasisi maayo cumuum alkitaab wasunna, waa ra'yi ijtihaadi ah, xaggaynu geynaynaa. Haddaan dhahno bal ha la daneeyo, haddii Ibn Cabaas waa xabrulumma, waa mufasirkii aan laga lexaan leenahay, waxaan ku awelaynaa maxal kale oo uusan ku dhacaynin muxkamka. Waxaan leexinaynaa jusiyaadka iyo furuucda iyo mushkilaadka iyo mutashaabihaadkaan luqunjubaaraynaa say u waafaqday lituwaafiqa alusuul almuxkama. Laakiin malaaxidadu waxay leeyihiin waa in la awilo qawaaic alkitaabi wasunnati wa ijmaaci salaf alumma lituwaafiqa ahara Ibni Cabaas, kufrun duuna kufr. Wahadihi albaliya, hadihi ilxaad fi diin illahi, markaa meel kale ha u doonin. Waxaan leenahay macno munaasabaan ku xambaaraynaa. Ibni Cabaas xilliguu joogay maxaa jiray? Xilliguu joogay waxaa jira niman khawaarij ah oo ninkii qaadi ah wax xukuma ama khaldama sahwan aw jahlan aw khata'an takfiirinaya. In usuul khawaarij ay sidaa ahaydna Ibnu Taymiya ka hadlay. Wuxuu ihi bidcat lkhawaarij laba muqadimay leedahay. Bidcat lkhawaarij fi takfiir laha muqadimataani. Wuxuu ihi fakaanat bidcatuhum laha muqadimatan, alwaaxida ana man khaalafa alqur'aana bicamalin aw bira'yin akhta'a fiihi fahuwa kaafir. Waxay qabeen buu ihi man khaalafa alqur'aana bicamalin aw bira'yin akhta'a fiihi fahuwa kaafir. Wاthaaniyatu ana Cuthmaana wacaliya waman waalaahuma kaanuu kadalika, oo waxay khilaafeen kitaabka weeye. Kaanuu kadalika maxay noqon? Fahum kafaratun murtaduun bay xukumeen. Ninkii kitaabka qur'aanka khilaafa bira'yin aw biijtihaadin akhta'a fiihi agtooda waa kaafir. Cali iyo Cuthmaan iyo ragga raacayna waxay khilaafeen kitaabka qur'aanka ay leeyihiin khata'an waijtihaad, gaalo wayay soo istaageen. Salafkuna waxay ku ijmaaceen iyo culama muslimiintu man khaalafa alqur'aana waالsunnata biijtihaadin akhta'a fiihi annahu laa yukafar. Ida ijtahada alxaakimu faأkhta'a falahu ajraan. Masalada ruuxa lagu takfiirana ka hadlay waa maxay? Man khaalafa alqur'aana maca alcilmi bidalik.
Wuu yaqaan war kitaabka Qur-aanka maya. Waxaanu maraynaa qarn 21, dimuqraadiyad baa la helay, xorriyad baa, aminkan ummadda gacmo iyo howlaha kuma jira, sidanaa roon. Man khaalafa alqur'aana maca alcilmi bihi baa laga hadlahayaa. Man khaalafahu ijtihaadan akhta'a fiihi, taa mas'alo kale weeye. Inaan la isku takfiirinayn midda ayada oo khawaarij keliya wax ku takfiiriyaan. Ijmaca waxaa soo guuriyey oo kale Ibnu Taymiya, asagoo ijmac ma soo guurin, waxaa soo guuriyey Ibnu Tilmisaani, Ibnu Firhir Tilmisaani, kitaabkiisa Sharxu Lmacaalim fi Usuul Alfiqh, Sharxu Lmacaalim fi Usuul Alfiqh. Wuxuu yidhi ana alxukm bigayri ma anzala Allahu can khata'in aw galatin aw sahwin falaysa kufran bilijmac, falaysa kufran bilijmac. Mujalladka labaad, 278. Hadalkii Ibnu Taymiye ee laba muqadima inay khawaarij wax ku dhiseenna waxaad loogu laaban kitaabka Alfurqaan Bayna Alxaqi Walbutlaan, sabxada 243. Alfurqaan Bayna Awliya Araxmaan Awliya Shaytaan ma aha kitaabka, waxaa weeye kitaabka Alfurqaan Bayna Alxaqi Walbutlaan baa la yihahdaa, waa sabxada 243. Sagaalkaas asal mise 10 weeye? 10-ka asal bay hawshu ku dhammaataa. Aharka Ibni Cabaas lam yasix mutlaqan, wa inamaa saxa minhu waxaa weeye hiya kufrun bihi, kufriga akbarkaana ku xambaaraynaa muwaafaqatan lidaahiri alkitaabi wa sunnati wa ijmaci salaf alumma. Haddii uu asaxo nu'awiluhu, ra'yiga khawaarijtaan ku awilinaya meesha ijmaacu ku guntamay inuusan kufri ahayn baan ku awilaynaa. Hadday diidaan waxaan leenahay waxaan ku awilaynaa macaasidii iyo dunuubtii ay khawaarijii muctasila lahayeen waa kufri, aayaddan ay u daliishanhayeen Ibnu Cabaas diidan yahay. Haddii kale atarka dhanba waan tuuraynaa. Laa yacdu annahu ra'yun mawquufun can saxaabiyin maca annahu mukhaalifun lidaahiri alkitaabi wasunna. Masaladu intaas way khulaasadeedu. Yacni marka waxaa kuu soo hadhay hal asaloo kaloon ku darayno muhiim jiddan oo waaqiceenna iyo ummadda khuseeya. Ninkii asagu musharica ahaa ama sharciga dejiyey ama u xuguntamay ama ummadda oogu yeedhay ama difaacay ama ku dagaalamay, gaalnimadiisu laba muxuu ahay ceesaamad isku hardin maayaan. Waxaa soo haray laakiin altakfiiru bitaacat almushariciina lilqawaaniin alwadciya, taacat alqaanuun alwadci baa dhib ah. Markaasi waa hawl halis ah, waa meesha lagu kala baxo. Bimacnaa alxukm bigayri ma anzala Allah iyo atashriic alwadci iyo howlahaani celcelinaya, mithaal xayi inaad keento way waa addimuqraadiya. Dimuqraadiyada adduunka maanta ka aloosan waa maxay? Waa mabda'un kufriyun aw mabda'un diiniyun kufriyun ilxaadiy. Mabda'aas adduunka o dhan baa maanta lagaga dhaqmaa, wuxuuna ku salaysan yahay calaa asli tashriici istiqlaalan min duuni illaah. Warkaasuu sidaa ma ah. Calaa asli tashriici istiqlaalan min duni illah bay ku salaysan yahay. Xukmu shacbi lishacb, ina Allaha yaxkumu maa yuriid baan isku ogeyne, waxay leeyiin ina shacba yaxkumu maa yuriid. Warkaasuu sidaa ma aha. Ashacbu yuriid baa weliba baryahan socota. Ashacbu yuriid isqaata nidaam hadday keeni, isqaat asharaa'ic alislaamiya o dhan waa horay soo dhammaatay. Marka ashacbu yuriid, aliraada alilaahiya baynu isku ogeyne, aliraada albashariya ayaa shaqaysa baryahan. Aliraada albashariya, aliraada alilaahiya alkowniya waltashriiciya la isku ogaa. Ina Allaha yaxkumu ma yaxkumu walaa mucaqiba lixukmih wahuwa sariic lagu kala tag. Iraadada ayadaa marka diinta dimuqraadiyadu, diin walba waxay leedahay usuul iyo acmaalu jawaarix. Waxaynu soo marray aliimaanu qowlu wa camalu wa ictiqaad. Walidimuqraadiyati he qowlu wa camalu wa ictiqaad. Hawsha ogaada hadda, kaftan ma aha, hawl sahlan ma aha. Bidaar sibiq bay kugu gashaa baa layidhi, bidaar sibiq bay kugu gashaa. Baashu bahal sahlan maaha. Dimuqraadiyadu waa diin iyo mabda ku salaysan Ilaahay khayrkii baa sharci dejin, ayagaana ismaamuli. Alxukmu lishacbi lishacb, iraada shacb iraada shacab, muxuu ahayey, asiyaada shacbiya, iraadat shacab, xukmu shacab. Warkaasaa socda. Idan caqiidadu waxaa weeye inaad aaminto in Ilaahay khayrkii sharci dejin karo, Ilaahay khayrkii dad aanay waxay dejiyeenna uu sax yahay. Hadihi alcaqiida addimuqraatiya oo marka ictiqaadkoodu wey. Qowlkiina waa in hawshaas afka aad ka sheegto oo aad caddayso ood ummadda ugu yeedho waa qowlkii dimuqraadiyada. Acmaal jawaarix baa ku hadhay, sanaadiiqu liqtiraac wey. Waa dhoweyd waxaad samaynayseen, waa dhow sidii wixii ka socday weeyaan. Hadda goorna waa idiin sheega, haddee waagay iidoor qolyihii Isaaq damceen inay baasha qaataan, waxaan kufri wey, lama geli karo. Wadaadihii Absame ama ogaadeen waxay islii ka dhigahayeen waad garanaysaan bay ila tahay, iyo wixii ka dhacay, iyo in qolyihii Isaaq iyo qolyihii Hawiye xataa ay damceen inay soo ceshadaan xulfaysiga hore irism ay dib u soo celiyaan, say Daaroodka meel u saaraan. Goobjoog baan baasha ahaa, waan la socday, waxba laisu qarin maayo. Caawa dhan baasha waad afuuftaane, marka masaajid la yimaado yaan la sheegin baa waan sheegaynaa. Halkan markaad bannaanka tagtaan waa daldalaysaan, waad isku laynaysaan, koobka shaaha faniina hayaa yaab kugu dilay lasdaba marsanayo. Masaajida marka lasoo galo waa salliya, waxaa la bilaabaya tasbiix aan waxba ka jirin. Yacni markay damceen qolyihii Isaaq inay hawsha ayagu ku soo baxaan oo hawsha oo Ibraahim Jooniyo kooxdiisii ay cadcadaayeen, wadaadda Absan waa u qayileen, waxay yidhahdeen kufri wey, kufri lama geli karo. Qolyihii Hawiye qaybo badanoo ka mida waa hawsha waa ka xanaaqeen, waxayna la safteen muxuu ahaa reesha Isxaaq bay la safteen. Ayaguna waa la tarxiili gaadhay, hadda waxay ku dhici gaadhay waad ogtihiin. Hadda way sigteen ilaa ay xaali xumeen bixiyeen oo gogol dhigteen. Wixii Hawiye ku dhici gaadhay waa laga warqabaa. Hadda way ka soo tagtay ayadii laftirkeedii yaa annaga Absamaha xumbaarnay ama ogaadeenaya baan qaadanay. Waxaa la yidhi waa waajib, ninkii ka hadlanay sida Xasaan oo kale waa safiih waalan weeye, muxuu astahilay ummadda in laga qabto la xidhxidho, waa horaabaan meel saarayn, maxaa soo daayey? Yani baashu yani acmaalu ljawaarix diin dimuqraatiya waa maxay? Waa doorashada. Wixii waad aaminsan tahay ictiqaadan baa lagaa helay ana alxukma lishacb washacbu yaxkumu ma yuriid facaalu lima yuriid, hada huwa alictiqaad. Lisaankaadii baa lagu arkay hada huwa alqowl liliimaani alkufri walmabda lilxaad alkufri wadiin adimuqraatiya. Warka waa fahanteen bay la tahay. Maxaa ku hadhay? Diin walba qaab baa loogu dhaqmaaye, sidee loogu dhaqmi? Kayfa numaaris hada addiin? Ruuxa muslimka markuu diinka islaamka qaato soo kuma dhaqmo. Salaad baa laga rabaa, fal daahira lagaa rabaa. Falka daahirka ee dimuqraadiya iyo diintana waa maxay? Seen ku hirgelinaynaa laguna ogaan ana xukma lishacb washacbu yaxkumu lahu linafsihi, yaxkumu binafsihi linafsihi? Saynu ku ogeynaa alxakamu naxtakim ilaa sanaadiiq aliqtiraac. Warkay waad fahanteen bay la tahay. Nasaaradu Yuhuuddu caqaa'id iyo aqwaal bay leeyihiin iyo mumaarasaad iyo tuquus iyo shacaa'ir diiniya, qudaasul axadka iyo sabtida waxyaabahay sameeyaan iyo ciidaha sanadka dhaci iyo krismaska iyo sooma taqaanaan, maharajaankooda iyo nayruuska iyo waa maalmo diineed oo mabaadidooda ay dabaqaan ay ka muuqato. Dimuqraadiyadu marka mabda'eeda waxaa la hirgeliyaa oo uu ka muuqdaa madharka shicaarka u weyn, waman yucadim shacaa'ir Allahi baad qur-aanka ku taqaanayey. Man yuriid an yucadim shacaa'ir adimuqraadiya falyakhruj ilaa sanaadiiq aliqtiraac. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Hawshu halkaasay ku kala baxaysaa. Ninkii intuu tago ka qayb qaata marka doorashooyinka ku dhisan dimuqraadiyadda reer galbeedka iyo reer Yurub iyo gaalada iyo dowladaha calmaaniga islaamka sheegtee malaaxidada ah, waa nin dabaqahayoo hirgelinaya kuna dhaqmahaya diintii dimuqraadiyada mabda'a kufriga ahayd. Anoo muslim ah oo soomo oo salaadoo tukada, weligeen Ilahay u shariig yeelin, haddaa intaan kaco maalinka Axadda kiristanku waxay samey aan la sameeyo oo oon la soo badboodo oo durbaanka la garaaco oon la uubateeyo, kadibna anoo daalla aan ka soo qada doonto, ka warrama? Laga jawaabo. Maxaad igu gaalayseen? Waxaa tiri gaalnimo weeye. Axaddii haleluuyadii, hawlihii haleluuyada la waday, haleluuya may dhihi jireen? Haleluuyadaan ka qayb qaatay maalinka Axaddahay, waan soomaa, qur-aanka maalinkiiba jallaad baan akhriyaa, weligiina Ilahay uma shariig yeelin. Waxaan idhi ciyaarta bal maanta ka soo qayb qaada haleluuya oo meelahan Baa la qabtaay, bal dhex bood. Waan dhex booday, cabaar baan soo dhiiday, xoogo waxaan dhiiggaan soo waaban jimicsi baan alamiinta ka soo dhigto, waan soo noqday. Culimadu waxay leeyihin gaal baa tahay. Limaada? Lianna waxaad mushaarakaysay shaciiro iyo madhar kufri aad ka qayb qaadatay, waana iclaan iyo muujin iyo idhaar lilkufri, waana icaano, waana ta'yiid, waana tadbiiq lilkufr. Niyadaadu iyo ujeeddadaadu iyo waa ku soo jimicsanhayey iyo dhiiggaan ku kicinhayey iyo waa ku alami aday kuu taallaa. Lianna falku markuu yahay sariix fi lkufri aw daahirun fiihi falaa tuctabaru niyatu bilijmac. Iska ilaaliya hawsha ayada ah. Falkan aad samaysay eed haleluya ka soo qayb qaadatay muxuu daahir ku yahay? Inaad hawshan raalli ka tahay, aad ka helayso, aad jeceshahay, annaka tastaxsinuhu wa tardaah. Idan waa ku takfiirinaya culummadu. Haddaba sanaadiiqda doorashada markaad u baxdo ee ku dhisan mabda alcalmaaniya waldimuqraadiya waalkufr, niyadaada wax ku jira cibrana anagu ma laha. Masaalix baan ku ilaashanaynaa, kufri masax looma magaa lagu dhihi, danaa meesha nagaga xidhan, aday qushigeeda kuu taallaa. Wuxuu daahir ma ku yahay fii tatbiiq diini dimuqraadiyati wa idhaari alkufri wa iclaanihi wa ta'yiidihi wa mumaarasatihi. Tusaale kale, kaniisadda haddaan maalinka axda taga war, kaniisaddaa baan tegey, muxaadaraadkii baan kala qayb qaatay, madaxaan u gundhiyey, hawlihii baan dabka ay shidaya maan la shiday, shamci baan la dhalaaliyey, hawshii baa socotay, kadibna maca salaamaan soo idhi. Maxaan ka qayb qaatay? Duhurkan waxaan kusoo tukaday Baytullahi alxaraam baan soo aaday. Waxaad muujisay kana qayb qaadatay mabda' kufri ah iyo camal kufri ah daahiran. Falkaadu marka sariix buu ku yahay fii mushaarakati alkufr, daahir buu ku yahay fi licaanati cala alkufr, daahir buu ku yahay fi iclaani alkufri wa ta'yiidihi, daahir buu yahay fi tarwiiji alkufri wa tashyiicihi wa nashrihi. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Maxaad marka muslimiin ku tihiin? Idinkaa idin weydiiyey, markaad ka qayb qaataan diin dimuqraatiya ee dabaqdaan ee faraha soo madoobaysataan, ii sheega waxaad ku tihiin. Waxa keliyada haysaan waxaa weeye niyada. Niyo kufri looma shardiyo. Ida kaana alficlu daahiran fi lmuraadi falaa tuctabaru الniyatu biاlijmac, siduu soo guuriyey asheekh Cabdulatiif bn Cabdiraxmaan fi kitaabihi Minhaaj التأsiis fi raddi cala Daa'uud ibn Jirjiis. Waxaa ka horeeyey Qaraafi kitaabkiisa fi lfuruuq. Waa masale bannaanka taalla wey. Alficlu walqowlu ida kaana nasan aw daahiran fi lmuraadi wa fi lmacnaahu falaa tuctabaru الniyatu, lama ictibaariyo. Halkan u socdo marka halkan weeye. Niman baa marka waxay taagan yihiin qolyaha sharciga dejiyey iyo kuwa tabaqa iyo kuwa doorashooyin ka qayb qaata iyo kuwa taageera, kulligood gaalo weeye. Wa min ama shucuubta adduunka joogtoo dhan gaalo weeye, shucuubta islaamka sheegatay leeyihi. Lanna waxaa weeye waxay u qaybsan min bayni mutabiqin wa min bayni mu'ayidin wa mushaarikin wa muclinin wa mudaaficin, way dabada dhigeen. Wadaaddaha qadiyadda kale waxay leeyihin ficilkan doorashada ah ayaan ku caddayn, hee kuma caddo fi lkufri. Hadduusan ku caddayn soo daahir kuma aha. Tusaale gaaban, fuqahaa ulxanafiya waxay ka hadleen ciidda Krismaskoo kale iyo Nayruuska iyo maharajaan ay samayn jireen majuustu ciid sanadeed. Ninkii muslim intuu taa kala soo qayb qaata maalinkan uu gaal yahay. Ciiddaas sanadkiiba margashan iska daayay, middan iyadu sharciga ee la ta'siilinayo qodobka u weynaa abaa ka daran bay adugu aad mushaarakaynayso. Marka nafs alqadiya weeye, falku wuxuu ku yahay daahir buu ku yahay qadiyadda ayadaa. Ninkii sharci dejiya ama ka qayb qaata dejintiisi ama ummadda ku qasba ama ugu yeedha ama taageera waa kaafir billahi alcadiim. Doorashooyinka ku dhisan calaa asaasi dimuqraadiya alilxaadiya ninka ka qayb qaatana asagoo garanaya xaqiiqadu waxay tahana waa kaafir billahi alcadiim. Ninka caamayga ama caalimka ama xorowga een hawshu fahankeeda baashu masale adag weeye in la taxriiriyo la furfuro. Hadda wakhti bay naga qaata, hal sac baan dhawaaqayna weyn, rag baa indhaha taagahaya. Idan ninkii asagoon xaaladda la soconin hawshaa ku dhacana waanu cudurdaarayn lijahli bifiqhi alxaal. Laakiin altashriic alwadci inuu kufri yahay waa masale jahla lagu cudurdaarayn, laakiin waxa inuu yahay tashriic wadci ah Baan dadku fahansanaynba. Kitaab qur'aanaad mararka intaad moodo buug baad kaga fadhiisan kartaa habeen adoon waxba arkaynin. Sad caawa noogu fadhiiday baa waagu markuu bari waxaad ruqsanaysa kitaab qur'aan, ma gaaloobaysaa aduu? Laakiin arkay kitaab qur'aan haddaad ku fadhiisato ama ku istaagta, kaafir baa tahay. Haddaad adoon ka warqabin wuxuu inuu kitaab yahay aad ku istaagtana, ma gaaloobaysid. Haddaad nin siinga siinga a muslim moodo oo tirada waa muslim, ku gaaloobi maysid, leannu duubkii weynaa alaabta waa ku sirta. Markaas waxaad moodday muslim, ku gaaloobi maysid. Haddii laakiin gaal aad og tahay aad tirada waa muslim, gaal baa tahay. Warkay waad fahanteen bay la tahay. Nin muslim oo xirxiran oo reer Yuruba indho buluug waxaad u qaadatay inuu gaal yahay. Waa nin muslim soo islaamay oo mujaahid qiimo badan. Waxaad tihi gaal yowna dhaaf, muxuu ahaay, indhaha cad ama dhagaha cad, war muslim baan ahay, gaaloobi maysid. Yacni ninkan maxaa helay? Xaaladda meesha jirtuusan ka warqabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa sharci aan ka ahayn in loo xukuntamo ama la meel mariyo ama la jideeyo ama kharash lagu bixiyo ama laga qayb qaato inay gaalnimo mutlaqan tahay, laa khilaafa bayna almuslimiin walaa nacdiru bidalika axada. Laakiin waxay u cudurdaarinaa dadka lijahlihim bixaqiiqati alxaali wa fiqi alxaal. Macnaha inaad fahantaan muhiim jiddan weeye. Masalada aad iskaga ilaaliya, masaladaasi yaan lagu khaldamin, ummaddana been yaan loo sheegin, waxba yaan la wareegaysanin. Niyaan ka leenahay iyo maslaxa ku jirta, war waxaa faa'iida ma laha, cudurdaarna ma aha, maanicna ma aha. Falkiinnu ma yahay fal ku cad ama daahir ku ah in aad ka qayb qaadanaysaan mabda' kufriya oo ilxaadi ah oo diinu dimuqraadiya ah? Danta aad ka leedihiin iyo ujeeddooyinkiinu idinka idiin dambeeyaan. Kufrina haddaan hadda sanam u sujuudo anoo doonaya nimankan sanamkan inay xoogu mushaara i siiyaan, ka warrama. Ama aan dhaho dantii Soomaaliyabaa gashayba, Soomaaliya 20 sana xal loola yahay, waa laysku baaba'ay, dantu waxay nagu kallifaysaa oon maslaxa ku keeni karraa inaan asnaamta iyo geedaha iyo qoryihii dib u caabudno si khayr iyo wanaag loo helo, ama buudiyaha nimanka siikha ay noo kaalmeeyaan oo ay noo siiyaan fan iyo dhaqaalo noo siiyaan. Ka warrama hawsha ayada, waa kufri baad dhahaysaan. War dimuqraadiyadan iyo hawsha waa kufriye, maslaxadeed u gelaysaan in sanam loo sujuudo iyo in dimuqraadiya laga qayb qaato waa laba kufri, laakiin axaduma aqmadu wa akhfaa min alaakhar. Warku soo intaa un ma aha. Maadaama ay kala qarsoon yihiin baa nagu kaliftay inaan tafsiil gelino fii masalati takfiir, iyadoo asalka aanan cudurdaar ka qabin. Waad i fahanteen bay la tahay qadiyadan. Aayadaha Qur'aanka yaan lagu tumanin. Intii madaahib la difaacahayana yaan nusuusta Ilaahay lalqunjo baarin oo markaa qorsagaala lagu qaban ama bacaad afka loo gelin. Waxtaja biqowlihi tacaala, wuxuu xujaystay waciidigii. Waqti baa kaa dhammaaday maad leedihi, bal an yar aan yar dhaqaajiya kitaabku, aan hawshaasi saas wax ku socon mahayaane. Waxtaja biqowlihi tacaala: faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun waman khafat mawaasiinuh faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun. Waxay yidhahdeen dalla wuxuu tusay aayaddu tustay dheer calaa ana kula man yadkhulu naar, ruux walboo naarta gelaya, laabudda min an yakuuna kaafira, ruux walboo naar galay inuu gaal yahay bay aayaddu caddaysay. Faman haqulat mawaasiinu faulaa'ika hum lmuflixuun baa layidhi, ninkii miisaankiisu cuslaaday waa kuwa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu, oo markaa muslim ama ha sheegto ama kaafirkiisa weyn ha noqday dheheen, faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, jahannamay ku waarahayaan. Talfaxu wujuuhahum annaar, wejigooda waxaa gubi ama leefi naar baa leefi, wahum fiiha kaalixuun, markaasay naarta dhexdeeda ilka cad yihiin ama wejigoodu diiran yahay oo hilibka ka dhammaaday, lafay taagayaan. Ama kaalixuun caabisuun, wejigay kuduudahayaan oo waa isbedeleen. Yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi: alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun, miyaan aayado qur'aana iyo waxyi Ilaahay laydiin keeno laydinku dul beeninin? Marka waxay dhaheen laba mid un weeye: nin miisaankiisu sarreeyo oo janno tegey ee nin baashu ka dhacdoo naar galay. Nin naar galayna ka soo bixi maayeen. Wamaa hum bikhaarijina minha bay ku qudbahayaan, ku qabanayaan. Waljawaabu, jawaabtu waxaa annahu maxmuulu calaa man khafat mawaasiinuhu bikufrihi. Waman khafat mawaasiinuhu baa idin dagtay. Waxaa weye waxa laga hadlahayo waman khafat mawaasiinuhu bikufrihi wey gaalnimo, laa bifisqihi wa macsiyatihi, lianna khaaliduun baa leeyahy, khuluudna waxaa iskale gaalo waaweyn.
Annahum fii jahannama khaaliduun. Maxaa yeeley inay jahannama ku wareen baa la caddeeyey, qariinada annahum khaaliduun baa tusaysa. Waxtaja wuxuu kaloo xujaystay biqowlihi tacaala: yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, maalinka wejiyaal la caddaanhayaa kuwana madoobaan hayaan. Faama aladiina swadad wujuuhuhum, waxaa lagu odhan: akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaab maa kuntum takfuruun. Fanara waxaan u aragnaabay dhaheen waciidiyo ana kula man yaswadu wajhu, nin walba wejigiisu uu madoobaanayo, laabudda min an yakuuna kaafira, waxaa qasaba inuu gaal yahay dheheen. Wejigaada marba ma madooba, gaal baa tahay. Muslimiinta cusaadda ah wejigooda madoobaan mahayay dheheen, waaba kaara iyagu wataanay qaybayaan. Lianna ahla naari bay dheheen laabudda an yakuuna hada wasfun, dadka ahlu naarka waxaa qasaba tilmaantooda inay tahay iswidaad lwajhi, wejigoo madoobaada. Waljawaabu anna laa nusalimu ana ahla alkabaa'iri laabudda an taswadda wujuuhuhum. Ma sallimayna, macnaa ma ogolin weeye, idiima og, yaa kugu raacay, yaa kugu waafaqsan, yaa kaa yeelay, yaa kaa dhegaystay. Anna anagu laa nusallimu, ma sallimayna weeye, ana ahla alkabaa'iri, qolyaha dunuubta waaweyn ku dhacay een weli gaalooben, laabudda in aan laga maarmayn an taswadda wujuuhum liannahum mucaraduuna lilgufraan, waxay loo bandhigay oo halisa u yihiin ama ay mutaa in loo dembi dhaafo bishafaacati shaaficiin, biraxmati arxam araaximiin, idan bilmuwaasana ilaa aakhiri, ilaa 10kii asbaabay culimadu sharxi jireen baa dembigiisu lagu dhaafi karaa. Ayib, inaan ahlu kabiire ahay ama naar aan muto wejigay ku madoobaan mahaye, xisaab iyo muwaasana ka horaysa. Midda kale, ruuxa muslimka saaxiibu kabiiraha dembigiisa in la dhaafaa yuu mudan yahay, ama dembigiisa la dhaafaa dhici karta oo Ilaahayna subxaanahu xaq u leeyahay, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa baana tustay wey. Hawshaan iskala soo ordaysaa, nin walba wejigiisa hala madoobay, naarna ha lagu gallaatiyo, hana ku waaro, kaararka aad wadaan wax jira ma ay dheheen culummadu. Wahaakada aljawaabu, jawaabtuna sidoo kaley noqonaysa can qowlihi tacaala: wujuuhu yowmaidin, maalinka jannada la taga, aakhira la tago, wujuuh musfiratun waa mid ifaysa, daaxikatun qoslaysa oo mustabshiratun bishaaraysanaysa, wa wujuuhun wejiyaal kalena yowmaidin maalinkaa calayha dusheeda waxaa khabaratun habaas iyo boodh baa ah iyo siigaa ku maran, tarhaquhaa waxaa dabooli oo qarin qataratun muxuu ahaaye mugdi iyo madow. Ulaa'ika kuwa ay habaasku iyo mugdigu iskugu tagahay iyo catirtu iyo madowgu hum ulkafaratu alfajara. Ayadoo idaa isfasirta hadee maxaa loogu xabaari fasaqa iyo asxaabu alkabaa'ir? Wadalika wuxuu sheekhu waxaa weeye arrinkaasaana ku noqdon saa ugu awalaynaa annaa laa naqtacu, annagu ma goynayna buu ihi, calayhim calaa cusaati almu'miniin bilghabrati ay bilghubaar iyo walqatrati ay bisawaad, xataa yadkhulu ilaa ay gado galaan, xataa yadkhulu ilaa ay galaan taxta ismi alkufri. Ulaa'ika hum lkafaratu alfajara. Asxaabu alqatra iyo qatara wa asxaabu alghabra waxaa weeyaan habara waxaa la isku ogaa inay yihiin alkafaratu alfajara. Ayib, waxtaja wuxuu xujaystoo kale mukhaalifkii biqowlihi tacaala: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun, ama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati falahum jannaat alma'wa nuzula bima kaanuu yacmaluun, وأma الذiina fasaquu fama'waahum الnaar kulama araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha waqiila lahum duuquu cadaab الnaar aladii kuntum bihi tukadibuun. Fadalla wuxuu tusay calaa ana kula man yadkhulu الnaar bay dheheen min alfusaaq laa yakuunu ila kaafira. Waxay dheheen nin walboo faasiqoo naar galay laabudda waa inuu gaal yahay dheheen. Maxaa jira? Horaan baa laga soo sheegay faman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawun masnaa la horta. Laba waxaa loo kala qaada marka ama aladiina aamanu camilu jannaa la geeyey, maxaa soo hadhay? Wa ama aladiina fasaquu famawaahum الnaar. Ma ka soo baxayaan? Maya. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, waa lagu celin. Wa qiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Inta dambe ayaga baabisahadi tukadibuun baa meesha taallahadi. Wاlmuslimu alcaasi laysa bimukadibin. Marka inta hore hadday aayadda goyn lahaayeen baa noqon lahayd, laakiin tukadibuuna meesha taalla. Wuxuu yihi Sheekh Islam Ibn Taymiya: wa ana altazimu annahu laa yastadilu mubtilun biaayatin min kitaab illah aw bixadiiثin min rasuuli illah ila wa fiihi ma yubtilu dacwaah. Yani saaxib alistiqraa'aat baa la Ibnu Taymiya wuxuu yihi waxaan iltisaamhaya oon ballan qaadi oon ku dhaaran buu ihi inaysan aan kitaabka Ilaahay lagu arkaynin aayad, xadiidna uusan jiraynin ay deliishadeen qolyaha khayr baatildoon ah oo xaqdarro wata, iyagoo doonaya inay xadiidka aayadda u deliishadaan madhabkoodii baatilka iyo xaqdarradoodii. Daliilka lafti daliilka maaha mid khaarija ma ah, aayadda iyo xadiidka laftooda wax laga dhexelhayaa Wax burinhayaa madhabkooda. Nafs alqadiya weeye, nafs alqadiya. Adila shawaahid khaarij intaan gaarin xadiidka laftirkiisa ii keena bal ataxdan idin keentaan. Laa yastadilu mubtilun biaayatin aw bixadiiثin ila wa fiihi ma yaruddu cala dacwaah aw ma yubtilu dacwaah, aw kama qaala Cali raximah allahu tacala. Sheekhu wuxuu uhi marka waljawaab waxaa weeye ana almuraada bilfaasiqi haahuna alkaafir. War faasiqa laga hadlay gaal wey, gaalkiina laga hadlaya. Waa inaga xalay soo marra aayadda inuu u daliishada alimaam Axmed ibn Ibraahim ibn Zubayr Athaqaf Alghirnaadi u daliishaday baab almuqaabala aطarafaan, marka fisqi iyo iimaan laysmuqaabaleeyo, kufr iyo iimaan inuu akbarka noqdo. Lianna alfaasiqa almiliya, ruuxa faasiqa ee diinteenna u nasab sheegtay ahlulqiblaha ah, laa ya'wi naara cindana, ma dego naar, ma dego, wuu galaa un una ka soo bixi, laakiin guri hoy kama dhig. Fama'waahum naar baa la yidhi. Ayib, nimankii muslimiinta waxaa falahum jannaatu lma'wa, kuwanna inay meesha degahayaan baa la sheegay. Marka ma degaana, waa galaan waana ka soo baxaan muddo yar. Waxtaja wuxuu xujaystay biqowlihi tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ninka xuskayga iyo dikrigayga ka jeedsada oo kufrulicraad ku dhaca, faina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhi ah u ahaatay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, maalinka qiyamada asagoo indhaal oo gebgeblayn baa la keenaya. Waljawaab anna laa nusallimu annahu mucridun can dikri rabbihi. Ruuxa faasiqa aynu isku hayno ee macsiyada ku dhacay xaggana aan gaaloobin ma aha mucridun can dikri rabbi mutlaqan, yusallii wayasuum wayaxuj, macaasi kalun bay nafti iyo shaydaan baa duufsaday. Liwujuudi aliimaan alladii fiih, iimaan baa laga helay, see markuu u yahay mucrid can dikri rabbih? Faculima, waxaa la ogaaday ana almuraada bilaaya, ay bihi bilaaya, alkaafir inuu yahay, gaalkii weynaa baa loo jeedaa. Waxtaja biqowlihi tacaala: waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ninkii intaa kadib gaalooba bacdamaa xaqi loo caday ilahayna uu u gargaaray, kuwa unbaa faasiquuna. Fadalla calaa annahu laa faasiqa ilaa kaafir bay dheheen. Waxaa aayaddu tustay bay dheheen faasiqba inuusan jirin ilaa haddii faasiq la helo laabudda an yakuuna kaafiran. Waman kafara la yidhi, waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waljawaabu ana alaayata waaridatun fi man irtadda. Aayaddu waxay ka hadlaysa nin ridooba, waman kafara laga hadlay. Waman kafara bacda ay irtada can diinihi, waman yatabadel ilkufra biliimaan faqad dalla, faman yakfur biالطaaguut wayu'min billah walow ashrakuu. Ayib, oo kale weeye, irtidaad baa laga hadlaya. Waman yartidid bay ka dhigan tahay, liannahu qaala tacaala, horaan ilahi wuxuu soo yidhi weeye, aayadda sibaaqeeda hore maydan akhriyin weeye: wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat uma qaala: walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayئa waman kafara bacda tilka alnicami wاldafari wالnasr faulaa'ika hum alfaasiquun, ay ilkaafiruun, wakaiiru minhum faasiquun oo kale wey. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun oo kale wey. Waman haadihi xaaluhu fahuwa kaafir bay yuu sheekhu yidhi. Qolyana waxay ku fasiraan kufriga inuu yahay kufru nicma oo uusan kufriga akbarka aan bay ku fasiraan. Waman kafara waman jaxada walam yashkur min nicam illaahi wey, faulaa'ika hum jamaca min asalaf baa ku fasira. Ama akbar ku fasir ama markaasi midkii asqarkaa ku fasir biqaraa'in, sida Abu Yacla in loo daayanaad moodaa inay roon tahay oo la yidhahdaa riddaa laga hadlay iyo diinka bixide, innaguna ruux muslima caasi aynu ka hadlayno isku haynay. Waxtaja wuxuu xujaystoo kale biqowlihi tacaala, bal aayaddan aan ku gabagabaya aladila alcaqliya marka hay dambayso. Waxtaja biqowlihi tacaala buu xujaystay mukhbiran can Ibliis, qowlkii Ilaahay markuu Ibliis ka warramahayay buu xujaystay, wuxuuna u xujaystay saaxibu lkabiiru inuu gaal yahay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi markuu Rabbi ka soo guuray: fabicizatika la ughwiyanahum ajmaciin, sharaftaada iyo awoodda Rabbi oo ku dhaartay iyo manacadaadee, walle waa dhuminhayaa kulligood, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada la doortayba mooye. Fadalla wuxuu tusay buu yihi qowluhu tacaala calaa ana man lam yakun mukhlisan fahuwa kaafir. Ninkan daacada iyo cibaadada aan saafigaraynin ee macsiya ku laba ee xumaan iyo fisqi ku milqa, ninkaa wuxuu yihi mukhlis may dheh, ma saafigaroobin, shaydaan iyo naftiisii Ilahay baa isku haysta, mukhlis ma aha, marka gaal waye dheh, fahuwa kaafir. Waljawaab wuxuu ihi annahu laa yadul cala dalik, war aayaddu sidaa ma tusayso, bal yajuusu an yakuuna mu'minan faasiqa, ruux asagoo mu'mina ayuu biiimaanihi yuu noqon karaa faasiqan bimacsiyatihi. Hada billahi altawfiiq.